Dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ayaa abaalmariyey ardada kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii dugsigaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Dugsiga sare Muuse Yuusuf oo ah dugsi qadiima, islamarkaana ay ka aflaxeen badiba ardayda dhigata waxbarashada sare ee gobolka Sool, kaasoo la aasaasay ilaa 1980-aadkii, ayaa munaasabada ay ku maamuusayaan ilaa shan arday oo ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanka dhexe shahaadiga dugsigaasi guddoonsiiyey abaalmarino, kaasoo wakhti kasta ay qabtaan munaasabadaasi. Waxaana subaxnimadii hore ee maanta, ka hor intiinay fasalada ardaydu gelin, halkaasi lagu soo bandhigay ardayda dadaashay, taasoo dhiirigelin lagu sameynayo dhinaca waxbarashada. Maamulka dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa soo qabanqaabiyey abaalmarintaasi, waxaana halkaasi ka hadlay waalidiin, waxgarad, macallimiin iyo maamulka dugsigaasi, iyagoo ku bogaadiyey islamarkaana kula dardaarmay ardaydu inay dadaalaan.
Daabuurkeena quruxda badan isku nimaadna saaka oo sabti ah. Marka daabuurkeenani wuxuu daaran yahay ama kuwa hore kaga duwan yahay waxa weeyaan, marka uu dhammaado hal teeranba waxaynu samayn jirnay inaynu isugu nimaadno waxaa la yidhaahdo hal kulan oo aynu ka abaalmarino ardada ee ugu sarreysa iskuulka ama kaalmaha sare ka gala.
Oo maanta ayaan helayaa jaa'isadii iyo abaalmarintii ay dhiganayeen half termka, oo ah guul ay ka soo wada shaqeeyeen ardayda, macallimiinta, maamulka. Waa guul iyo farxad aynu dhammaanteen wada gaadhnay. Haddii qaar ka midii jaa'iso qaataan, innana waynu qaadanay.
Nahay waa la odhan karaa, waana inii hambalyeynaya dhammaantiin intaad tiro leegtihiin.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi, horena waa loo sheegay, macallimiintii iyo dadkii ugu horreeyaa sheegay, waxaynu isugu nimi inaynu hadiyada guddoonsiino ardaydii kaalmaha sare gashay. Waxa weeye arrintan iskuulka maanta ma bilaamin, waa arrin soo jirtay, laakiin waxaad ogaataan maalinba maalinta ka dambaysa horumar bay sii keenaysaa. Waa arrin lasii shaacinayo, waa arrin abaalmarinteedu sii weynaanayso, waa arrin marba marka ka dambeeya wax badan ay kusii kordhayaan. Waxaan ardayda ku baraarujinayaa, dhammaan ardayda tartanka ku jirta, in arday walooba aada ogaato in tartankii furan yahay. Arrintanna marka dambe waxay gaadhaysaa.
Alxamdulilah, dugsiga Muuse Yuusuf maanta aynu hortaagnay amaanu ka hadlayno, runtii intii burbur ka dambeysay 17 lodkana kii 17aada 2004-tii marka laga bilaabo, kuwan haddeer ku jira insha Allahu tacaala ayaanu qalin jabin doona haddii Alla idmo. Kuwaas waa lodkii 17aad weeye. Runtii ardada ka baxday halkan dhamaysatay sharaf iyo cis bay ku leeyihiin dalka gudihiisa. Meel kasta oo loo tartamo waxa weeye 80% reer Muuse Yuusuf bay noqdaan. Daar hadda idin sheekada odhaa imtixaanka halkaa loo galay, halkaa loo waqti baanan hayne, runtii idinkaa garowsan lahaa, idinkana saasaa laydinka rabaa. Arrintan aanu imtixaan kastoo la galo ardada u sarreeya aanu abaalgudka u siinano ama ardayga ugu horreeya waa free. Ardayga u sarreeya iskuulka oo dhan 6-daa bilood ama 5-taa bilood waxbarashada waa free, wax lacagoo laga qaadan haba yaraatee ma jirto. Oo wax loo tartamayo cadka halkaa ka soo laalaaba, ninkii gaadho waday ku taalla. Waa in loo tartama, tartan wey, competition. Waxba isma dheeridin. 9 bilood baad ku dhalatay, isku galaas baad fadhidaan, isku macallin baa wax idin dhigaya, isku mid baa tihiin. Waxa la isleeyahay oo keliya waxa weeye waa dadaal, dadaalka wey, wax kale ma yaalin meesha. Marka waxaan idinku waaninayaa, macallimiinta hore idinku waaniyay, dadkii hore hadle, waa dadaala. Innaka hadda dhibtayna haysata waxa weeye.
Maamulka dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa guddoonsiiyey shanta arday ee ugu sarreysay imtixaankaasi abaalmarino kala duwan. Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda waxbarasho.
Haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Axmed Ibraahim. Aan muddo dheer soo waday iskuulka Muse Yusuf Secondary School, aan form 1 ilaa form 4. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta farxad weyn bay tahay inaan aniga oo meeshii aan ku hamiyey meel ka mid a aniga oo soo gaadhay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Maxamed Maxamuud, ka tirsan classka form 4B. Waxaan ku sugannahay iskuulka taariikhiga ee Muse Yusuf Secondary School. Waxaan ku faraxsanahay maanta anoo classkayga dhex jooga inaad soo booqateen oo aan dareyskayga iyo ardaydayda sawir iyo video ku duubayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin saxaafadda u heelan inay ardaydooda la qaybsadaan, dadkooda la qaybsadaan farxadooda.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.